Waayo, bahdilaad waxaa ugu filanba nin isagii ilmihiisa aan isfahmaynin. Haddaad tiri mas-uuliyadda ilmahan ka qaaday oo ilmihii anaa, maxaan ku rahaa, kabtoodii ka fekeray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen leh. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytkum, albinta bitku. Walaasha Rumi ona la video cusub iyo aniga isku soo laabanay. Waa caafimaad qaba, ina ininkuna caafimaad qabtaan baa rajaynaya dhammaantiinba si walba ay daawanaysaan. Asxaabta igu cusub ee maaragtay aan ujeedo, waxaana leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, subscribe-ka noo saara. Wallahi maasha Allah, subscribe badan aan ujeeda, gabar badan ya dad badan oo subscribe noo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihin subscribe-kiina quruxda badan ya, waa inii mahad celinayaa. Magacayga Rumi waaye. Channelkan hadday tahay markii kugu warsa daawanaysay, waa dhiirigelinta hooyada iyo caruurta. Mar waxaan soo daynaa routinekeena, soo daynaa noloshada maalmeedka inila wadaagaa, marna maaragtay videoyaal caadiya oo sida kuwaan oo kale ayaan soo duubaa caruurta iyo hooyooyinka. Maasha Allah, kusoo dhawo channelka. Ya waa channel, maxaan ku irahdaa, adaa lagu furay haddaad hooyo tahay, haddaad gabar tahay, haddaad dhashay, haddii aad maaragtay hadda kadib aad maaragtay aad u diyaar garoobi doontid inaad maaragtid reer yeelatid, intaba adaa lagugu talagalay. Channelka kusoo dhawaayaan kuleha ismartiyeenin. Gabdhihii hore ila joogi jirna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin baalasheedii aan ku duulayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan ay ii dhiirigelisaan iyo commentiyadiina quruxda badan bu waxaana leeyahay aada ugu mahadsantihiin. Intaan markaan kasoo baxo, video ayaa maalin dhaweed soo duubay. Video maalinta dhow aan soo duubay waxay ahayd video aan hooyooyinka qaar aan ku dhiirigelinayo. Hooyooyinka oo dhan maahan, hooyooyinka qaar aan ku dhiirigelinayo. Ra'yi ahaantaydan wixii ila wanaagsanaana aan usoo bandhigay, laakiin macal asif hooyooyin badan ayaa videoga waxay u qaateen si qalad ay u fahmeen. Commentiyo badana arkay oo si qalad ay u fahmay, qaar badana niyadda iskala hadlay, waa iska ogahay ya oo run maxay ka wadaa sheekadan. Qaar badana waxay iska dhaadhiciyeen inaan raggii u heelinayo, qaar badan baa waxay iska dhaadhiciyeen inaan dumarkii ku diganayo. Waa lay soo jafay, almuhiim ya jafow, waa lay soo jafay si karbaashkii saasaa iisoo karbaashteen. Laakiin walaalayaal, af Soomaaliga waa margi baa layidhi, margi hadba dhinacii loo jiida ayuu u jiitamaa ayaa layidhi. Waxaan jeclahay inaan isfahano aniga ininka, wixii ininka ina dhibaayana inaa iniga daayo waa balan waayo. Waxyaalo badan waxaa jira adiga dan ku ah, laakiin markii lagu sheegayo marka hore aad qalad u arkaysid, laakiin dib aad is oranaysid, wallahi waxaan run way ku saxneed inay tiraahdo. Aniga cidna kuma digin. Commenti waxaan arkay aan aad uga xumaada, wallahi waa ka xumaada, waa jirracooda markaa commentigaas aqrinayay. Commentigaas gabar abaayaa kolay soo qortay, waxay tiri: "Channelkaaga waan daawan jiray, channelkaaga waan daawan jiray, waan la socon jiray." Taas micnaheeda anoo u qaatay channelkaaga waan daawan jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma daawanayo. Abaya macaantu, waa ku mahadsan tahay intii hore aad daawan jirtay. Haddii aad ila sii joogtin walaashayaa tahay, haddaa iga tagtin walaashayaa tahay. Inta hore ii daawan jirtan waxaan ku leeyahay jazaakum Allaha khayr, aada u mahadsan tahay. Gabadha hadalkeeda waxay ii raacisay: haddii nin fiican adiga aad haysatid, ha ku diganin gabdhaha kale. Okay, waxaa laga yaabaa gabar soo martay inay tahay, ma aragtay, nin xun inuu soo maray, gabar inay aragtay gabdho kale oo iyada lamida oo niman xunxun soo mareen. Nimanku waa wada fiican yihiin ma oranin, ma wada fiicna, naaguhuna ma wada fiicna, nimankana ma wada fiicna. Laakiin su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, naagaha yaa yiri 100% waa fiican yihiin? Ilaa dumarkeenan ma aaminsanin naag xun baa nagu jirta. Okay, markii aan wax isku sheegno waa soo wada boodeyna, balalala, ha sisaa loo yiri, sisaa loo yiri, nimanka unbaa xun, nimanka unbaa ka meel walba miidiyihii nimanka unbaa lagu jiijiidanaya Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed ee miidiyaha lagu jiijiidanayo, anugu haddaan iri kala baroo kala bar reerkooda iyo gurigooda mas-uuliyadooda ha loo dhiibo, oo gabar walbaba ninka qaba mas-uuliyadiisa ha tusto, haddaan iri de wax ceeba oo meeshaa ku jira maleh. Adigaan kuu hiilinaya, anu nin uma hiilinayn, adaan kuu hiilinaya. De way dhabarkaa ugu jabaysaa markaad tiraahda guriga wixii mas-uuliyadda gurigaan qabana, ilmihii anaa la halaf halaf dhahaya, meel walba anaa geynaya, adigoo isagii aaminaa la-aan ee kaa tahay oo aaminsan tahayba ninkan ilmahan, maxaan ku rahdaa, kuma aamini karo. Just ani hal su-aalaa ini iri, waxayna iri: naftaada see ugu aamintay haddaada ilmaha iyo gurigan iyo gurigan mas-uuliyaddiisa iyo hantida gurigan soo gashay haddaada ninka ku aaminaynin, sidee naftaada ugu aamintay? Doqonnimo taas ma ahan. Dhegaysta, dumar badana waxaa jira maaliyadda guriga ninka markuu xukumayo, horta wadankii maaliyadda ninkaa xukumi jiray. Naa goorme maaliyadda guriga xukumi jirtay? Waxa guriga soo gala goormay naaga xukumi jirtay? Goormay naaga mas-uul ka ahayd? Goormay naagi libaaxaddaa noqotay?
Warda runtaan isku sheegno, raali baan ka haynaa. Hooyooyinkeen baa kusoo dhalo, ayooyooyinkeen baa kusoo dhalo, 10 10, 5, 15 aan u dhali jirnay, iyagoo raggeena saa noo haya. Xumaana may jiri jirin. Nin xuni dee waa jiraa oo ima diidani anigu, laakiin muhiimadayda aan videoga usoo duubay nin aan u hiilinayo ma jirin. Haddaaba ina leeyahay nin uma hiilinaynin, laakiinse oo nin khalad uguma hiilinaya aniga. Haddii ninka laga qaldan yahay waa u hiilinaya dabcan, waa dhalay, waa u dhaxaa, way dhaleen, waa la dhashay, laakiinse khalad uguma hiilinayo aniga, khaladna ugama hiilinayo. Way fahanteen soo maahan? Muhiimadayda warka oo dhanna wuxuu ahaa ninkan naftaada waa ku aamintay, gurigiisa iyo ilmihiisa ku aamin. Maasha Allah, gabdho badan oo comment soo qoraa jiray, gabdho badanoo waxaa jiray maaragtay telefoonka caadi aan wada hadalnay, gabdho badan oo ifahmay ayaa jira, Snapchat ha ahaada, TikTok ha ahaada, gabdho badan oo ifahmay ani wixii aan u dan lahaa ayaa jira. Gabar abaaya oo commentigeeda aada ii cajabiyo, aada ii soo jiita commentigeeda, rebeleyan gabadhaas u galay, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Gabadhaa commentigeeda wuxuu iisoo jiitay waxa waaye qaabkii ani aan u dan lahaa iyo ma aragtay ani saan u hadlayay iyo wixii aniga markaa niyaddeeda ku jiro se iga ahayd. Dad waxaa jira comment iska soo qoraya waxaa niyadaada ku jirinba meesha ku qoraya, saasaa tahay camalaa lagu leeyahay. War adi niyaddeeda maa ku jirtaa? Aniga niyaddeeda kuma jirtid. Marka waxa waaye ina bacdana ifmay meesha soo gelaysa, ogow, waa ana waa daniyaa meesha soo gelaya, waa ay daninaysa waxaan ahayn aan igu daninaysa. Gabadhaas abaayaa waxay tiri xaajigayga ayaamihii hore markaan ka tagay ilmaha dacwo maalin walba guriga dacwa ii taala, ilmihii wax ma cuna, ilmihii kana sameey, ilmihii kana sameeya. Maalin dambe waxaa irta soo dhawow xaaji, ahla wasahla, ani markaa maqan tahay ilmaha intaasoo saacaan hayaaya anoo dacwoonaya weli ma aragtay? Maya. Bas intaan maqanahay ana dacwo waxba uma qaban karo, wax tegin wax kama qaban karee, dacwo ana uma baahni. Maalinta wixii ka dambeeyay tiri way iska aamusay. Taa micnaheeda waxay ii caddaatay tiri in laygu tijaabinaya ani markaas ay tijaabo ka ahayd oo ay ahayd hadda kadib ha ka walwasho, yay ka tegin ilmaha. Laakiin marka ay leetahay aan waxba kama qaban karo ilmaha inta aad u haysa, walaalow, mas-uuliyadooda adagaa kuu dhiibay, ilmaha sii hay, dacwana hadhowta aniha ii keeni. Wixii ka dambeeyay waxay tiri wuu iga aamusay, shib uu iga yiri tiri. Ya way haysan karaan, way haysan karaan. Teeda kale ani markaan ku leeyahay ninka mas-uuliyadda u dhiib, markaan ku leeyahay waxa waaye abaaya adoo gurigii joogo oo odaygayo hadduu odaygu kaa tegay oo waddan kale kaa degan yahay ama lagu furay, Ilaahay baa markaa ku baday, ama aroor la kala ama galab la imow, marka Ilaahay baa ku baday, ku heshiisaa adiga isaga ku heshiininaya, marka Ilaah baa ku baday, adaa ilmihii dhabarka saarsaday, adaa qaatay markaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa gabdhaha ragga guryaha u joogaan oo haddana raggoodii aanan ogeyn ixtiraamka ay ku leeyihiin, respectiga ay ku leeyihiin aan ogeyn. War nimankan maxaan ku rahdaa, haddaad ninkaaga bahdishid, wallahi suma wallahi weligii u bahdilnaanaya. Okay, waayo bahdilaad waxaa ugu filanba nin isagii ilmihiisa aan isfahmaynin. Haddaad tiri mas-uuliyadda ilmahan ka qaaday oo ilmihii anaa maxaan ku rahaa kabtoodii ka fekeraya, anaa karintoodii ka fekeraya, anaa meeshay aadayaan geynaya, anaa maxaan kura hor soconaya, ilmahan aabood waxay u arkayaan waxay jira inuusan ahayn bay u arkayaan. Ilmahan waxay ku baaba'san yihiin qurbaha, maxay ku balaanbalayaan? Hooyada Soomaalid, hooyo stera waxaan ahay, hooyo adag aa lagu leeyahay, hooyo adag soo yacni hooyo adag dabcan hooyooyin adag waan nahay hooyooyin, laakiin anaga maxaan ku adagnahay? De ilmaha inaan dhar usoo gadno, cunto siino, ilmihii maxaan ku rahdaa aan wadno meeshaa rabna aan geyno. Laakiin ilmaha mustaqbal buu leeyahay gabaray, ilmaha mustaqbal buu leeyahay, mustaqbal fog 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 oo adiga aadan soo gaari karin oo keligaa aadan geyn karin ayuu leeyahay, oo loo baahaya in aabiis ah ishaysataan oo garbaha ishaysataan oo isla geysaan meel walba. Gabdhaha qaar comment waxay igu soo qorayeen, naa guryaha islaamiyada ha duminin. Anu guriga ma duminba. Marka naag facaasa adiga ee guri kaa duminayso, maalak intii xabiibti see guri kaaga duminaysa naag facaaya? Anigu wixii runaan kuu sheegay, anigu waxaan kugu iri haddaad tiraahd ninkan iyo caawi meesha kuu fadhiya ee aad tidhaahdee warkaale aan wax isla qabano, gacmo wadajir ba wax ku qabtaan, ani haddaan waxaan qabanaya waxaan qabo, adiga ninkii aad yacni aad fadhiga ka kicisid, taa micnaheeda ma ninkaagi aan kugu diray? War waxaa la markii Soomaalida, subxaan Allah, horta hilib waxaa la yiri warku af Soomaaligu waa margi, waa margi la jiidayaa la yiri, margiga ma go-a, ma ogtihin? Maanta dhan waa jiidmaa, waa jiidmaa, waa jiidmaa, waa jiidmaa, waa jiidmaa. Af Soomaaliga marka waa saas oo kalea la yiri. Marka abaayaalow, khaladkan oo ma aragtay fideoyaasha aad kasoo dhex saaraysaan oo qofka bini aadanka isagoo ma aragtay wixii u dan lahayn aa wixii afka u gelinaysaan, ka joojiya. Afka an waxa aniga aanan afkayga kasoo saarin afkaa ii gelinina.
Ani waxa ayn iri oo keliya waxa waaye aynagula taliyey ragga guriga inii fadhiya, mas-uuliyadda naftaadi waa u dhiibtay, u dhiiba carruurta naftooda, carruurta nafta iyo guriga ku aamin. Taas ceeb maaha. Weligeedaa nin ragga gurigiisi iyo ilmihiisi iyo reerkiisi iyo maaliyadiisii, wixii guriga soo galay iyo wixii ka baxay, weligeedaa lagu aamini jiray. Labadan shilin oo bangiga lagugu soo shubay haddaa balaayo iskaga dhigtid oo aad tidhaha "Ninba ma aqaani, ninba ma aqaani, yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay," aad tidhahdid, ilmahan berito way mudanayaan. Ilma nooma joogaan, waxaan ku yiri dhaqan nooma joogo, waxaan ku yiri diintii baan kasii tagaynaa. Wax noo Soomaali haddaan nahay, wax noo maanta waxaan ku miiska noo saaran oo aan leenahay aleelehe, maxaan ku rahdaa, intaana noo hartay ma jirto. Zero zero aan taaganahay, zero zero aan taaganahay. Kulle fimti cinda geenlan been inima sheegaya. Inta ugu badan, ugu badan, ugu badan waa dumarka. Dumarka qurbaha markay soo galeen balaayada iska dhigaya, libaaxyada iska dhigaya, labadaa shilin ee maaragtay ninka caddaanka bangiga ugu soo shubaya, ama ha soo shaqaystay ama ceer ha qaateene, iyaga u taalaaye, wixii meesha loogu soo shubaayo ay balaayo iskaga dhigaya, ninkiiba ay uriso loo saaray, uriso loo saarayo oo ilmihiiba yaa dirqi looga dhalaayo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maxaan ku yiri, adduunku sidaan ma ahayn, sidaana ma ahaan doono. Raggiina respect gareeya. Run baa naag kale ku diganaysa, gabar walaasheeda ku diganaysa iyo nin bay u hiilinaysaa iyo reeraha islaamida haduuminin iyo commentigana igu soo jafteen. Ya hade anigu xumaan umaba u dan lahaynba, wax xumaan umaba dan lahayn, laakiin intii xumaanta u qaadatay waa inaga raaligelinaya, ka raali noqdo. An dhiirigelin bay iga ahayd. Maxay ahayd waxaan arkay baanan maaragtay iyo wixii maskaxdayda markaa ku jiray oo aan isleeyahay gabdhaha walaalaha waxbay ka faa'iidi doonaan baa inii sheegayay. Inta qalad iga aamintayna dee waa saa inii raaligeliyey, ya ka raali noqdo. Channel kusoo dhawo, maraadii masaddexaad kusoo dhawo. Waa walaashin Romeo nala intaan video lamid aan kulmi doono, waxaan iniga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.